Mar kale aynu eegno dhinaca iyo Iiraan iyo sidoo kale dabcan Afghanistan. Iiraan iyo sidoo kale Daalibaan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dagaalameen xadka ay labada dal wadaagaan, sida warbaahinta gudaha ee halkaasi ay kusoo waramayso. Daalibaan iyo Iiraan ayaa xaqiijiyey in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudaha ee labada dal, laakiin uusan dagaalkaasi geysan wax khasaare sidaas u buuran ah. War-saxaafadeed uu dabcan baahiyey afhayeenka Daalibaan ayuu ku sheegay in isfaham darro ciidamada ah uu dhaliyey dagaalka ka dhacay gobolka lagu magacaabo Nimrus ee Afghanistan oo ku yaala xuduudda. Afhayeenka ayaa sheegay in xaalku uu hadda degan yahay, ayna hogaanka Daalibaan soo saareen tallaabooyin looga hortagayo isfaham waa nuucan ah oo mar kale dhaca. Warbaahinta Iiraan ayaa ku eedeeyey Daalibaan in ay dagaalka bilowday kadib markii ay Arbacadii rasaas ku furtay fadhiisin ay lahaayeen ciidamada Iiraan, kadib jahwareer ku aadan marinka sohdinta labada dhinac. Wakaalada wararka Iiraan ayaa beenisay in askari looga qabsaday dagaalka, waa askari looga qabsaday dagaalka iyaga iyo Daalibaan dhex maray. Iiraan ayaa ka mid ah dalaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo Turki, kuwaasi oo safaaradahooda ay weli kasii furan yihiin Kabul, kadib markii kooxda Islaamiga ay 3 bilood ka hor la wareegtay gacan ku-haynta Afghanistan, kadib markii ay dalkaasi ka baxeen ciidamadii huwanta ahaa ee uu Mareykanka hogaaminayay. Xamsow, intaanaan qodobkan soo qaadan ka hor, markii aan ku sheegay inaan hayo qodob ku saabsan dabcan isku dhac dhex maray Daalibaan, aan idhahda Afghanistan iyo sidoo kale dabcan Iiraan, waxay igu tiri, "Maxaa dhacay?" Layaab bay kula noqotay. Maxay tahay sababtaas?
Cabdiruus, waxaan arrintaas ku weydiiyey waxay ahayd Taalibaan mar dhow bay la wareegtay Afghanistan. Ciidamana oo, maxaan ku irahdaa, isku toosanna ma hayaan hadda.
Oo dabcan boodharo dhan
oo yacna maamulaya. Marka shaki kama qaban dhinacan Afghanistan iyo Iiraan inay dhibaato ka imaan doonto. Waxaan lahaa kolley dhinacan Bakistan marar badan ciidamada Bakistan iyo Taalibaan ayay marar badan meesha isku xabadayn jireen. Mararka qaarna ciidamada Afghanistan ee waqtigaasi jiray iyo Pakistan baa, Afghanistan iyo Pakistan baa mar isxabadayn jiray. Marka Iiraan waxaanba lahaa in Taalibaan way isfahamsan yihiin.
Isfahamsan yihiin.
Ha dee, maxaa dhacay?
Laakiin hadda si oo xoogaa waxaa loo sheegay accident inay wax u dhaceen, wax ku talagal uusan ahayn. Iiraan waxaa leeyahay weli wadamada safaaradahoodu ay ka shaqeynayaan Kabul bay ku jirtaa. Siyaasad ahaan aad dabcan macnaha dadka iska shakisan ma ahan. Nimankan wadankii waa la wareegeen. Markii ay la wareegeen, warbaahintii galbeedkao dhan baa hadal, buunbuunin, qaylo ba adduunyo kalena la geeyey. Hadda sheekadu way degtay. Maxaa isbedel? Dalku waa dalkii, kooxdu waa kooxdii.
Aad iyo aad. Horta Afghanistan weliba Taalibaan xukuumadeeda hadda waxay ku mashquulsan tahay dhisidda ciidamo tayo leh oo nidaamsan. Hadda waxay jirtaa dhowaan waxay soo kireysteen injineero kala duwan oo diyaaradihii laga tagay meesha oo in qalabkii loo hagaajinayo.
Dib loo
Maalin hore waad aragtaa umaleynaa inay soo bandhigeen cududooda militariga halka ay la eg tahay. Hadda marka waxay ku jiraan ciidamo anshaxaysan oo micnaha nidaamsan in ay hagaajiyaan, oo unajua kuwii hore waxay leeyihiin waa maleeshiyaad laiska soo aruuriyey, qofka 5 maalin baa tababar loo furaa, tan kale toos buu dagaalka galaa. Laakiin hadda waxay isku dayayaan inay ciidamo nidaamsan dalka meel walba ka howlgalo ay dhisaan. Sidaas darteed the reason asto aad u arkaysa in ay wax yar xiisada hoos u degtay ayaa waxay tahay in iyaga gudahooda ay isku mashquulsan yihiin, ay doonayeen in sidii ay macnaha u dhisi lahaayeen ciidamo fara badan iyo xukuumad. Hadda tan waa mid ku meel gaar ah oo ay dhiseen xukuumad micnaha loo wada dhan yahay, inkastoo dhaliilo fara badanna ay kala kulmeen dhowaan wasiiradii iyo xukuumaddii ay soo dhiseen madaxda Taalibaan. Waxaa la leeyahay qaar ka mid ah qabiilada ayaa loo badiyey wasiirada. Si kastaba ahaatee, hadda Taalibaan weli waxay ku jirtaa, waxaa haystaa dhaqaalo la-aan baahsan bay ku jiraan, go'doon bay ku jiraan. Haddana waxay doonayaan marka in wadamada qaar ay si hoose ula hadlaan si wax looga caawiyo dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha ciidamada.